Madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo ayaa maanta waxa uu qada sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Cayn. Wariyaha iyaga Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo State, Cabdalle Maxamuud Haybe, ayaa maanta qadasharaf wuxuu ugu sameeyey magaalada Buuhoodle hoteelka Gobsoor odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna kusimaha madaxweynaha ku-meel gaarka Cabdalle Maxamuud Haybe oo ka warbixiyey kulankan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle.
Waxaa kaloo la isku waafaqay oo iyaduna taalla shaqadeediina dhokso in loo qabto mudan in shirweyne ballaadhan oo ummadda tani danaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashooto oo ay kaga buuxsato, iyagoo dib u jallaacaya wixii ka xumaaday muddadii maamulkani soo jiray, sababaha keenay inuu maanta halkaa maamulkani taagnaado, iyadoo wax badan laga dheragsan yahay, in tale la isugu yimaado oo arrintaa laga buuxsado, maxaan ku dhahay, gebidhaclahana laga ilaaliyo. Aad iyo aad baa qodobkaasna la isula qaatay. Warkaygu inahaasaan ku soo koobayaa. Laba kelmadood baa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo amniga gobolkan Cayn. Nimayow ama dad yahow reer Khaatumo ama dad yahow reer maxaan ku dhahdaay Caymeed, amnigu waa nolosha qaybta ugu muhiimsan weeye. Inaynu amnigeenna ilaashanno, inaynu amniga ilaalinno waa muhiim. Noolaan mayno oo waxba inoo jiri maayaan oo dadnimadeennu waa lumaysa haddii aan amnigeenna aynaan ilaashan. Waa laynaga dhex shaqaynayaa oo kuwa aan inaga fogeyn baa inaga dhex shaqaynaya, oo waxaa la rabaa inaynu isku dhacno, oo habeen iyo maalin rag baa u guuraynaya in degaankan isku dhac ka yimaado. War arrintaa ha laga feejignaado, war arrintaa ha laga feejignaado. Haddaynaan taa ka feejignaan, haddaynaan nin nin u adeegaya aynaan ka feejignaan, wala meel xun baynu ku dambaynaynaa. Nin foosto cid leedahay riixayana oo doonaya dadkiisu inay isku laayaan, isagoo dana ummad kale leedahay maxaan ku dhahaa ka shaqaynaya, wartaayaynaan u dhega wadanaanin. Ujeeddada hadda ka dambaysana waad garanaysaan. Niman meeshan iman kari waayey baa waxaa la rabaa in magaaladan inta amni darre laga dhex abuuro inay yimaadaan oo sababihii ay ku iman lahaayeen in loo fududeeyo. Arrintaa ha laga feejignaadaan leeyahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale waxgaradkii ka soo qayb galay munaasibadda.
Waxaa kala shaqaynayay xildhibaanadii federaalka oo sida madaxweynuhu u sheegay iyagoo isku duuban si hagar la'aana hadh iyo habeen aan u fadhiisan oo ugala shaqaynayay. Waxaanay aada ugu dadaalayeen iyaga oo arrintaasi ka midho dhaliyey, insha Allahu tacaala Allah u sakhiray inay noo soo noqdaan.
Wixii aynu samaysanaynay ee u arooraynay waxay ahayd inaynu noqonno maamul madax bannaan oo magac leh oo ku xidhan federaalka. Sidaasaynu isku ogeyn oo cid u igmannay oo cid u dhisannay. Maantana dee waad og tihiin oo isaga sheekayn mayno. Ciddii aynu nidhi geela Xamar u aroori, dee Hargeysay u aroorisay.
Anigoo xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo State of Somalia, maaha kuwa Khaatumo State of Somaliland maaha, waa kuwa Khaatumo State of Somalia. Anigoo ka mid ah waxaan halkan uga hambalyeynayaa awalan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Somalia ee Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada sharafta badan ee ay qabteen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Way garanayaa, waa ammaanduulihii ciidamada Khaatumo, Mahad Cali Qalaad. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Waxaan ka horraysiinayaa maanta eedkan maanta ee aan idinla hadlayo ee aan dadka reer Khaatumo, inta dalka ila joogta iyo inta daafaha dalka kale dalalka kale jirta intaba aan hor imid, hadalladii aan idhi ee aad qaadan kari weydeen marka hore waan ka raaligelinaya arrinta. Marka xiga, Khaatumo State of Somalia iyo Khiyaamo State of Somaliland baynu noqon.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.